Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ee howlgallada ka wada gobolka Bari ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka xilli ciidanku ay ku sii siqayeen dhulka buuraleyda ah. Howlgalladii ugu dambeeyay ayaa ciidanku waxa ay ku gaareen deegaano hor leh iyo fariisimo ay lahaayeen kooxda Daacish. Ciidanka ayaa si gaar ah ula wareegay Tusmasaale ee dhacda aagga buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ciidanku ka wadeen howlgalladii ugu cuslaa. Magaaladan ayaa waxaa muddo ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish, waxaana halkaas ay isaga baxeen markii ciidanka ay kaabiga u soo fuuleen halkaasi. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan tan iyo Daacish iyo Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka Puntland ee loogu magac daray ciribtirka argagixisada ee ka socda gobolka Bari ayaa lagu sheegay in horey loogu sii socdo goobo kale oo ciidanku ay gaari doonaan. Ciidanku waxa ay ka howlgaleen deegaanada Demdemaale ilaa Inacidoole ee deegaanka Turmasaale Calmiskaad. Waxay fariisimo ka baacsadeen argagixisada Daacish. Howlgalka horey ayuu u ruqaansaday, ayaa lagu yiri bayaanka taliska howlgalka Puntland. Howlgalladan ayaa waxaa wadajir uga qayb qaadanaya ciidanka difaaca Puntland oo gacan ka helaya kuwa nabad sugidda, waxaana muuqata in ciidanka guulo la taaban karo ay ka gaarayaan howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Shukri Xaashi Cabdi, Goobjoog.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.